Sidii ninkii xajka u socday, mar alle markuu ixraamkii uu xidhay ayuu maqlay, ayuu yihi: "Labayk allaahuma labayk." Markaa dushiisaa laga leeyahay: "Laa labayka walaa sacdayk, xajka aad u socoto lagama aqbalin, safarkaa aad u xamaan qaadatayna Ilaahay kaa aqbali maayo, iska joog." Hadal baa dusha kale dhawaaq. Mid isaga gadaashiisa joogaa hadalkii la maqashiiyey, kii baa ku yidhi: "Yaa sheekh, yaa sheekh, maxaad ka xajin adigu? Labayk allaahuma labayk markaad tidhaahdaba jawaabta maad maqlayn?" Markaa wuhi: "Maad maqashay?" "Haa, waan maqlay." Ma haddaad maqashay?" "Haa, haddaan maqlay." Wuxuu ihi: "27 sano ayaan Ilaahay gurigiisa u soo qasday. Mar alli markaan xajka aanu ixraamka soo xidho ee talbiyadda soo bilaababa, laa labayka walaa sacdayk baa lay leeyahay, oo waxaa dushayda laga leeyahay xajkaaga, cimradaada, sacigaaga, cibaadada aad u socoto Ilaahay kaa aqbali maayo baa lay leeyahay, ee iska joog baa lay leeyahe. Haddaan gurigiisa ka joogo oo socodka aan xaggiisa u dhaqaaqay aan ka joogo, xaggee galo, xaggee kalo oon tagaa? Bal ii sheeg," buuhi, "adaan tala kaa qaadana, bal ii sheeg," buu ka yidhi. May jirtaa meel kale? Wuxuu yidhi: "Ama ha lay aqbalo ama yaan lay aqbalin, anuu Ilaahay baan u socdaa xaggiisa," buu yidhi, "meel kale uma socdo. Ka quusan maayo Ilaahay raxmaddiisa. Waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan, waa xaliim, waa sataar,